Ha quusan inay kuu rumoobi weysay riyadaadii qurxoonay darteeda, ha u quusan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yar ayuu kaa soo daahiyey raxmaddiisa si uu kuu siiyo farxad kale. Ha quusan inaad fashilantay darteeda ama inaad ka gudbi weyday marxalad noloshaada ka mida oo ay kula hartay. Ogow, dhicitaanka qoraxduba waxay soo saaraysaa maalmo kaloo qurxoon. I rumayso, noloshaada waxay shabbahdaa ruwaayad aan weli dhammaan, waxaana jirta qayb kale oo kuu dhiman iyo tijaabooyin kale. Nolosha marnaba ha ka sugin inay kuu hibayso waxyaabaha aad jeceshahay adigoonan bixin qiimihii lagaaga baahnaa iyo dadaal dheeri ah. Abuuro waxyaabo qurxoon, in yarna riyow, wax badanna ka dhabay. Riyooyinkaagana wakhti hore la kac, Rabbigaagana tala saaro. U mahadnaq Rabbigaaga, hana ka shallaayin nasiibkaaga. Isbitaallada waxaa ku sugan dad rajaynaya inay u noolaadaan sidaad u nooshahay oo kale. Xabsiyadana waxaa ku sugan qaar u xiisay inay helaan xornimada aad haysa. Si fiican ii dhegayso. Waa sax inaan dareemay culayska nolosha, aanna xambaaray murugooyin fara badan, aanna sabray ilaa aan dhaafay xadka samirka, heer aan gaaray. Si fiican ii dhegayso. Waa sax inaan dareemay culayska nolosha, aanna xambaaray murugooyin fara badan, aanna sabray ilaa aan dhaafay xadka samirka, heer aan gaaray. Ha ka dalban qofna inuu kula joogo mar walba, balse midka aadka kuu jecel, jacaylkaasi noocuu doonaba ha ahaadee, uma baahna inaad ka dalbato inuu la jidhkaada. Raaxo uma sugnaanin qof xaasid ah, saaxiibna ma galo mid laba wejiile ah, aragti ma lahan mid khiyaanoole ah, haybadna ma lahan mid dabeecad xun. Qofka noloshaada micnaha u leh ma ahan midka aad dareentid joogitaankiisa, ee waa midka aad tabtid maqnaanshiyihiisa.
Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: "Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, Nebi Allow noo sheeg." Markaa buu nebigu yidhi: "Almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta," buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda: "Waxaasaan kuu sameeyey anigu, maxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey," sidaa ku lahaa. Ya mid kale mid buu ku lahaa: "Anaa qof ka dhigay kan maad arki," buu yidhaha, "dadka anaa qof ka dhigay," buu yidhi. Oo marka hore ma dameer bu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo.